Waxa waaye mataqaanaa buushashkii mataqaanaa khawaariijta kusoo gabanaysay haddii dowladda ay jijibisay yaa laga dhigay. Anagoo dhan guryaan leenahay, guryaheena meelaha guryaha laga jibinayo ku yaalin maana laga jijibiyo buri. Waxa waaye buushash waaye oo maalin walba mataqaanaa khawaariijta noogu soo dhuumanaysay, oo maalin walba mataqaanaa iisha dadka intay shilimaad yar loo qaybay banaanbaxyada lagu samaynayay. Annaga buushash oo basiiba mataqaanaa shacabkana taasaa ugu tusnaa wararkaa ku hadlaysana mataqaanaa bedela. Bismillaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qurxoon waaye. Waad la socotaan, muxuu ahaa ii sheeg ee 91-kii ilaa iyo haddeer mataqaanaa human rightska mataqaanaa dowladda shisheeye ayaa maamulayeen. Runtii mataqaanaa barnaamijkaas waa arkayseen, mataqaanaa Qaramada Midoobey waxaa ku guulaystay Soomaaliya in mataqaanaa dib loogu soo celiyo maamulkeedii iyo muxuu ahaa ii sheeg waxqabadkeedii. Waxaa kaloo maanta sharaf noo ah in guddigii mataqaanaa xuquuqda aadanaha uu mataqaanaa ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalahoo dhanba inuu maanta baarlamaanka cod aqlabiyad lagu ansixiyo. Runtii waa maalin weyn waaye, because mataqaanaa barnaamijkan aad iyo aadaan u sugaynay, aad iyo aadaan mataqaanaa ii sheeg aan u raadinaynay. 30 sano ayaa nala maamulayay. Maanta mataqaanaa Soomaaliya gacanteeda ayay kusoo laabatay. Wasaaradda haweenkana mataqaanaa shaqooyinka ay haysa taariikh lama ilaawaan waaye. Wasiir Khadiija Maqsuumi mataqaanaa halkaasaan ugu hambalyaynaa iyada iyo guddigeediiba. Runtii maalin weyn, maalin weyn waaye. Waa arkaysaa barnaamijyahaas mataqaanaa barnaamij kastoo civil war dhacay ayagaa mataqaanaa guddigoodii iyo mataqaanaa ayagaa maamusha. Annagana 30 sano ayaa kor naloo reeyey. Waxa waaye mataqaanaa buushashkii mataqaanaa khawaariijta kusoo gabanaysay haddii dowladda ay jijibisay yaa laga dhigay. Anagoo dhan guryaan leenahay, guryaheena meelaha guryaha laga jibinayo ku yaalin maana laga jijibiyo. Annaga buushash oo basiiba mataqaanaa shacabkana taasaa ugu tusnaa wararkaa ku hadlaysana mataqaanaa bedela. Waxa la burburi waxa waaye buushash waaye oo maalin walba mataqaanaa khawaariijta noogu soo dhuumanaysay, oo maalin walba mataqaanaa iisha dadka intay shilimaad yar loo qaybay banaanbaxyada lagu samaynayay. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhawaynaynaa. Qofse borloogadiisa haysto oo gurigiisa degan oo guri laga jibay ilaa haddeer ma hayna, waa may waaye. Guryaha dowladda iskale, dhulka dowladda iskale, idaan laga rabo dadkaas maariyantoodii. Marka mataqaanaa ha isku qaldina. Annaga waxaan ka hadlaynaa maalin farxad leh waaye, farxadda keliya aan wadano.
بس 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 خلاص.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.